Toronto, Ontarian kasoo baxay, Toronto to Netherland. Netherland waxaan tegay Jarmalka oo walaashay joogto. Jarmalka waxaan kasoo tagnay galabnimadii Axaddaan tegay Jarmalka. Markaan tegay Jarmalka kadibna waxaan soo aadnay, maxaa la dhahaa, Jarmalka to Istanbul. Istanbul waxaan ku ahayn transit.
Haye, xaggee u socoteen?
Waxaan u soconay Muqdisho.
Marka markii aad soo degteen iyo markii ay dhibaatada airportka ka dhacday, maxaa u dhexeeya?
Wallahi waxaa u dhexeeyey less than 15 minutes.
Wax ka yar 15 daqiiqo.
Ha.
Marka see wax u dhaceen? Adiga xaggee joogta markay wax dhacayeen? Sawir naga sii balqaabka ee wax u dhaceen.
Waxay ahayd qaybta wax u dhacday, waa soo galnay, boorsooyinka laba meelood ay ahayd oo laga gudbo oo controlka ah. Controlka markaan boorsooyinka waaweynaa isdhaafinay ee boorsooyinkeeni gacanta ay harteen, kuwii gacantana aan marsiinay. Aniga marka kuwii gacanta markay mareen, anigana waxaan galay meesha oo baaritaanka oo gacmaha kor loo taagayo, maaragtay, horey aa ugelaysid. Marka markaan dhexda galay ee naagtii ay bahashii igu maxay haytood imarsiinayso, baan gadaasheeda naagta iyo anigaba hal mar gadaal isla fiirinay, laani waxaan maqalnay hal mar oo xabad ahaa dhacday. Xabaddii markay dhacday gadaalaan wada fiirinay, mise ninka wuxuu noo jiraa ilaa iyo muuqaal ah ilaa iyo 10 centimeter camal ah, oo waa lagu dhow yahayba, waxba nooma jiraba. Wuuna soo ordaayo, aad usoo socdaa. Walaashay marka waxaa noo dhexeeyey iyada, marka wiilkiina caawiyey, boorsooyinkii noo qaaday, ayadana wiilkii Soomaaliga ay la istaagtay, ay la hadlaysay. Ani marka waxaan isdhahay kolleyto meesha safkeedna waa yar yahay, way soo geli doontaa iska. Marka wiilaa noo dhexeeyey aniga iyada. Anigii marka markaan arkay inay meesha, maxay haytood, xabadihii uu mar uu riday, mar labaad uu riday, kadibna baaskuu furay. Bes aniga iyo naagtii wax maaragtay waxa maxay haytood na controleysa, waa cararnay, horeydeena u cararnay. Horeydii waxaa na celiyey derbi. Derbiga markuuna celiyey, aniga ayagaan follow gareyna, aniga waa cararay. Walaashay meelay ku dambeysay war mahay, waa iska carar, boorsadeydii, alaabteedii, everything waa ka tegay. Waxaan u cararnay dhinaca bidixda, haddana u cararnay. Markaan u cararnay, Ilaahay amarkii albaabaa furmay. Albaabkii markuu furmay, sidii dadkii dhan markay soo wada carareen, waa kufay. Markaan kufay waan kacay, laakiinse nasiib daro lugtayda waaba jabtayba. Habaaran cararay, waxaan tagnay meel, waxaan ku tagnay oo qashinka lagu rido. Marka meesha qashinka gadaasheeda aan dhowr, aniga iyo dhowr Holandees ah iyo dhowr, maxaa la dhahaa, oo wadamadaas kale ka imaaday oo maxay haytood oo badnaa, aan dhinacaas wada galnay. Isla 2 minutes kadibba haddana meesha aan joognay laftirkeeda hoosteeda haddana bamka ka qarxay. Ilaahay amarkii waxba mana gaarin, alxamdulilah, shukri. Waxaan ku joognay meeshaas ilaa iyo 25 daqiiqo, 30 daqiiqo, xabaduhu ay iswaadeersanayeen oo korkeena ka dhacaayeen oo hoosteena ka dhacaayeen oo gadaasheena ka dhacaayeen. Ilaahay wuuna soo sama bixiyey. Isla adiga daqiiqado kadib haddana waxaa imaaday boliiskii, waxaa imaaday bulaansooyinkii. Bulaansooyinka inta badan wayna dhaafeen oo major laba bam maa dhacday, ma aqaani, horey aadeen meeshii wiilish laba wiil ay isu qarxisay iyo meeshii ay xabida ay ka dhacayso, annaga aan kasoo cararnay. Bes Ilaahay amarkii sidaan maaragtay aan meesha u joognay uun mid un baa noo imaaday oo ah, maxaa la dhahaa, bulaanso tii maaragtay aan gacanta loo taagay, aniga i qaaday iyo wiil kaloo Carab ah oo asigana dhaawac ahaa, meesha ku dhaawac ahaa.
Marka isaga adiga dhaawacaaga xabad ma ahayn ee wuxuu ahaa jab orodkii aa ordaysa.
Waa orodkii aa ordaayay baan kufay aniga marka.
Wiilka kalena ma xabaduu ku dhaawacmay mise qarax?
Ha, wiilka kale xabadaa ku dhacday. Maxay haytood, nin kale oo garabkeyga taagnaa waxaa ku dhacday xabad oo asigana dhabarka laga toogtay, oo waa kaasi waaba dhintaan umalaynayaa. Lani meydku waa isdhex yaali, meydku waa yaali, jaranjaro oo hoos laga deganayo, aniga kama deganin, jaranjaradaas way buuxda meyd iyo.
Adiga hadda waxaa u socotay Muqdishoa u socotay. Markii qaraxu ka dhacay, dareenkaaga maxaa kusoo dhacay? Maxaa ka fakertay? Sidee u dareentay wixii meesha ka socday?
Wallahi horta markaas waxaan dareemay naxdin aad u weyn, sababtoo markaas maba isdhayni waa noolaan doontaa ama maxay hayto socdaalkaagaa sii wadan doontaa oo hooyada oo tugi doontaa, laakiinse aad ayaan u naxay. Maxaa la dhahaa, maskaxdeydii waxbaa maxay haytood, aniga dhan nooc kalaan noqday, walwal aad ah aan jiifanaynin, oo xataa isbitaalka haddii maaragtay isbitaalka aan jiifo, qolka aan ku jiray, markaan maqlo wax yar oo qajaf ah ama wax yar oo maaragtay bir dhar dhulka ku dhacdo.
Ama ay dhulka wax ku dhacaan, waxaan dareemayay in, ma aragtay, ay ninkii xabadda watay uu meeshiiba joogo.
Ninka marka wejigiisa ma aragtay? Ma kuu sawiran yahay?
Waa ii sawiran yahay, si fiican uu iigu sawiran yahay. Wuxuu haystay dhar oo kaaki ah, jaakad wuxuu haystay oo dadka, maaragtay, wareystayaasha qaadaan oo Muujiyada qaadaan oo jeebabka, jaakadaha jeebabka badanle, maaragtay, oo maxay hato cadeys, maxaa la dhahaa, kaakiga ah.
Wariyaasha.
Wuxuu watay xabad oo xabad, maxay ahayd, wuxuu watay machine gunka oo gaaban uu watay. Waxay ahaayeen labo, customkuna laba meelooday kala ahaayeen. Meesha annaga dhinacaan soo aadnay iyo dhinac waxay ahayd midig iyo bidix, laba meelood oo loo kala istaagayo oo dadka loo kala fududeynayo. Allora asiga labay kusoo galeen albaabka. Marka kii midaha wax yar ka dambeeyey wuxuu siiyey signal, uu siiyey, yiri dhinacaas aad, dhinacaas aad. Kii annagana soo aaday, aniga tallaababa waaba ujeedaaba wejigiisa si clear ujeedaa.
Hadda marka xaggee sii aadaysa, xaggee tegaysaa hadda?
Hadda maasha Allah, maantay maxay haytood, maanta si fiican oo si maaragtay fudud ayaa la ii kabay. Awal waxaa ii saarnaa kaarto weynaa ku xirnayd, laakiin maantay waxaan go'aanka ku gaaray inaanan Toronto kuna. Waxaa ii imaaday horta wasiirka caafimaadka ii imaaday, waxaa ii imaaday, maxaa la dhahaa, wasiirka maaliyadda ii imaaday, waxaa ii imaaday ambassadorka Canada, waxaa ii imaaday ambassadorka Nigeria. Dad aad u fara badanaa ii imaaday, maxaa la dhahaa. Marka alxamdulilah, shukri, maantay waa fiicanahay, waa nabad qabaa, waana sii wadayaa socodkeygii, ma hakanaayo. Hooyaday iyo walaalahay oo maaragtay isugayaan rabaa inaan soo booqdo caawa 12 o'clock midnightna diyaaradan ku qorannahay.